Arrintaa ay wasaaradda arrimaha guduhu ku dhaqaaqday inay kalfadhiyada xidho waa kheyr sharci.
Markaa ma jirta in golaha deegaanka ee degmada Gabiley ay 10 mudane oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani ay ku biiqdeen?
Maayirku hadduu shaqayn waayo, xilgudasho uu sameeyo, musuq maasuq uu sameeyo, hantida lumsi uu sameeyo.
Xildhibaan, dadka qaar waxay leeyihiin maayirkii magaalada Gabiley waxa uu noqday xubin u shaqaysa xukuumadda, xukuumadduna waa ta sababtay waxa weeyaan inay ku furi weydo kalfadhiyada. Arrintaasi ma jirtaa?
Xisbigii Kulmiyey intay timid cadaadis badan bay golayaasha deegaanku la kulmeen.
Maayirka waxaa lagu eedeynayaa inuu keligii taliyo noqday, isla markaana uu malqi waayey xildhibaanadii kale golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Arrintaasi ma jirtaa, xildhibaan? Daawadayaal, halkan waxaan kula kulmay xildhibaan Maxamed Dayib oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Xildhibaan, kusoo dhawow Horn Cable TV. Degmadii Gabiley waxaa la sheegay in guud ahaanba ay mucaarad noqotay oo 10 xildhibaan oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmadaasi ay mucaarad noqdeen. Bal arrintaas ka waran, xildhibaan.
Maxamed Sultaan, horta subax wanaagsan.
Subax lamid ah.
Si kadiisana aan ku kulannay, aad baa horta ku salaamay marka hore adiga iyo Horn Cable TV, waa TV-ga caalamiga Horn Cable. Horta Maxamed, aad iyo aad u mahadsan tahay. Hadalhaynta ama hadalka aad soo jeedisay waa wax muddo soo jiitamayey, tuhun weyn ku ahaa gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Gabiley iyo nawaaxida iyada guud ahaanba iyo degmooyinka hoos yimaadaba. Kalley sidaad og tahay, xilli doorasho lagu jiraa, waa xilli xasaasi ah, waa xilli tartan adag lagu wada jiro xisbiyada iyo ururadaba. Waxa weeye ay ku jiraan tartan adag ku jiraan. Saddexda xisbiyii hore u jiray maaha, 10 ururo kale ayaa imika saaxaddii soo galay oo tartan adagoo dee maaragtay la doonayo isbedel doon ah, la doonayo cala alaqal dowladdan ama sii jirtaa mar laba ha loo codeeyo ama dee xisbiyada kale soo socda iyo ururada kaleba soo socdaba ha loo codeeyo. Marka horta tuhunkaasi waxa weeye waa tuhun wanaagsan gobolka Gabiley marka si loo eego, oo waxay tusinaysaa ururada iyo xisbiyadii kaleba aan Kulmiye ahayn inay albaabadooda furan yihiin, tartankana wada furan yahay guud ahaan. Ciddii da doonaysa inay ummadda kasbatana, rajo fiican u abuurtana, waa lagu soo dhaweynayaa, wayna tartami karaysaa. Haddii markaa ummadda bulshadu ku qanacdo, waxa weeye dee iyadaa codka dhiiban doontaa waqtigeeda markay timaado. Haddii ku qanci weydana, dee waxa weeye ciddii soo tirinaysay haddii dee ku qanacdana iminka joogtana, dee codkeeda baa la siinaysaa. Marka waxa weeye waa wax furan.
Waayo xildhibaan, markaa ma jirta in golaha deegaanka ee degmada Gabiley ay 10 mudane oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani ay ku biiqdeen?
Horta arrintaasi waa arrin soo noqnoqotay weeye, shaambadda ku wada noqotay xildhibaanadii golaha deegaanka guud ahaan. Horta sidooda og tahay, doorashaa laga soo baxay 21-kii, xisbiyaa lahaa saddex xisbi, Kulmiye, UCID iyo Wadani. Mudanayaashu waxay kasoo kala baxeen xisbiyadaa jiray, kasoo kala baxeen afar UCIDA, afar Wadaniya iyo shan Kulmiya. Marka guud ahaan waxay isku noqonayaan 13 xildhibaan bay isku noqonayaan. Markaad eegto halkaa, sideed xildhibaan ayaa ah xisbi mucaarid, waa aqlabiyaddii marka halkaa laga eego. Marka la eego, dee lama odhan karayo 10 xildhibaan baa day ma og tahay wada noqonayo Wadani. Anagu xisbigaygii aan ku jirayba ilaa iminka ka tirsanahay kuna jira, wax go'aana ilaa iminka qaatayna ma jirto. Dee nin Anigu xisbiga UCID baan ka soo baxay, xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID.
Xisbigaagu waa kee?
Nin de guux yarna ma yihi, nin guux yarna ma yihi. Bulsho dhan bay soo dooratay, mujtamac dhan baan matalaya. Nin dee aayarun la odhan karayo xisbigaasuu ka tirsan yahay, anagoo xisbigayga ku jiraa ma ihi. Haddii aan go'aansado inaan xisbigayga ka baxo, in xisbi kala galo ama urur aan galo, waxa weeye de waa nin muuqanaya oo miidiyaha ka arki doontaan oo shaacin doona oo odhan doona xisbi heblaayo ama urur heblaayo ayuu ku biiray.
Waayo xildhibaan, marka ma waxaad leedahay waxba kama jiraan 10-kaa xildhibaana ku biiray Waddani?
Walaal, wax kama jiraan. Nin walba xisbigiisii, ururkiisii, madhabkiisii way jiraan. Xildhibaano qaarkood oo ka baxay xisbiyadii ay ku dee maaragtay ay ka tirsanaayeen. Waxa weeye dee iyagaana taana dee maaragtay iyaga taana u taalla. Xildhibaanadu waa waxa weeye shacabkii matalayaan, go'aanadii qaataana iyagii markaa u taalla. Laakiin anaga ahaan haddaan halkan ka hadlayo, wax anigu mowqifan qaatay oon ama ka baxay xisbigaygii ma jiro.
Waay, marka xildhibaan, ma noo sheegi kartaa tirada xisbigaa Waddani ku biirtay, maadaamaad sheegtay inaanay waxba ka jirin 10-kaa xildhibaan?
Horta walaal Maxamed Suldaano, anu tan imika xaqiiqada ogahay waxa weeye inaan horta anu ku jirin. Xildhibaanada kale waxa kama sheegi karayo. Waa laga yaabaa in dhiil hoose la galay, waa laga yaabaa dee in heshiisyo hoose jiraan, waa laga yaabaa inaan waxba kama jirin. Marka anu taayada imika taagan ayaan imika u caddayn karaya inaanay taaya imika la leeyahay xisbiyadii UCID ciddii ka soo baxdayba Waddani gashay inaan waxba ka jirin.
Waay, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ee la leeyahay Waddani bay galeen, dadka qaarkood waxay leeyihiin waxaa ka cadhaysiiyey kadib markii xukuumadda ay furi weyday kalfadhiyada waxa weeyaan lagu doorto golaha fulinta. Arrintaasi ma jirtaa?
Horta arrintaasi, Maxamedow, Arrintaa la xidhaya kalfadhiyadan caadiga ahayn waa awoodihii horta golaha deegaanka, waa awoodihii ay dee mudanuhu lahaa inuu dee maaragtay socodsiiyena ay ahayd. Mudanaha hadduu u qalmi waayo maayarku xilligaa jooga ama waqtigaa jooga u qalmi waayo, waa awoodihii isticmaali lahaa weye. Markaa guud ahaan taas marka loo eego, ama muxaafid ha la noqdo ama mucaarad ha la noqdo, arrintaas waa kheyr sharci marka runta loo hadlo. Arrintaa ay wasaaradda arrimaha guduhu ku dhaqaaqday inay kalfadhiyada xidho waa kheyr sharci. Arrintaas waxay ahayd golayaasha deegaanku inay ku midoobaan, ay maxkamadda sare la tagaan, ay waraaq ka gudbiyaan, ay dee hawsha halkaa maarata dacwadda ka gudbiyaan. Laakiin waxa weeye marka laga qaadayo maayar laga qaadayo, shuruudaha kaliba jira, shuruuduhuna way taxan yihiin oo dee xeer 23 bay ku yaalaan, oo ah maayarku hadduu shaqayn waayo, xilgudasho uu sameeyo, musuq maasuq uu sameeyo, hanti lumsi uu sameeyo, waxaas oo dhan shuruudo badan baa jira. Shuruudaha haddii ay waafaqdo ay mudanayaashu isla gartaan, dee inay kalfadhiga qabsadaan weeye. Marka annaga ahaan waxa weeye waxa kale duruufo badan baa iska jiraya. Xisbigii Kulmiyey inta ay timid cadaadis badan bay golayaasha deegaanku la kulmeen oo ah inaanay awoodahooga isticmaali karin. Run ahaantii xildhibaanadu runtii marka loo hadlo waxay noqdeen waxa weeye shacab oo kale, shacabka waxma dhaamaan.
Xildhibaan, dadka qaar waxay leeyihiin maayirkii magaalada Gabiley waxa uu noqday xubin u shaqaysa xukuumadda, xukuumadduna waa ta sababtay waxa weeyaan inay ku furi weydo kalfadhiyada. Arrintaasi ma jirtaa?
Horta kaleyba walaal Maxamed Suldaan, waxaa jira fulin walba la doorto caadiyan waxay hoos timaadaa wasaaradda arrimaha gudaha. Golayaasha deegaankuna waxay hoos yimaadaan fulinta iyo xukuumadda dhexe caadiyan hoos yimaadaan. Mar walba waxay xidhiir dhex saxa ama xidhiir saxa wada leeyihiin fulintu iyo xukuumaddu, xidhiir sax ay leeyihiin, waayo cid walba mar walba ciddii u ribood garaynayaan ama u soo celinayaan xisaab xidhka ama waxa weeye waxa laa ku saabsan waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha weeye. Marka kaliya maayar walba wuxuu iska jecel yahay in dee awoodihiisa ama dee kursiga maaragtay siduu dee shaqadu u sii wato, in dee kaliya uu sii yar joogo, taageerana uu helo, mar walba iska jecel yahay.
Xildhibaan, miyaan la odhan karin xukuumaddu waxa weeyaan way ku fashilantay waxa weeyaan wax ka qabashada Gabiley, maadaama 10 mudane oo xildhibaanadaasi ka mid ah sida la sheegay ay yidhaahdeen mucaarad baanu nahay, maadaama golihii deegaanka kalfadhiyadii loo fuli waayey, in xukuumaddu ay danayso hal xubin oo ah maayirka oo ay danayn weydo waxa weeyaan mudanayaashii kale, miyaanay ku ahayn caqabad waxa weeyaan gobolka Gabiley?
Horta guud ahaan walaal waxa weeye waa taxsantahay marka si loo eego. Dee mudanayaal waxa weeye soo baxay 13-ka, nin walba cod buu ku fadhiya. Dee marka laisku wada geeyo codkii gobolka Gabiley oo dhammaystiran weeye. Marka si loo eego dee in la xidho dee maaragtay xildhibaanadii la caburiyo ma fiicna. Oo waxa weeye in awoodahooga isticmaalaan. Haddii marka u gartaan maayarka inuu sii joogo, inuu sii joogo. Haddii u garan waayaan dee awoodahooga isticmaalaan. Marka taasi waxay keentay, caburintaa waxay keentay in xildhibaanadu qaarkood ay is idhaahdaan dee malaa waxay idii dhaantaa waxa laga yaaba xisbiyada mucaaradka kale jira oo awoodahoogii dee soo celin doona ayaa laga yaaba inay is idhaahdaan. Marka xukuumaddu haddii sidaa wax iska bedel weydo oo awoodahii saxda ahaa ee golaha deegaanka loo doortay la siin waayo, dee waxay noqonaysaa in laga tashado.
Maayirka waxaa lagu eedeynayaa inuu keligii taliye noqday, isla markaana uu malqi waayey xildhibaanadii kale golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Arrintaasi ma jirta, xildhibaan?
Anigu walaal aniga ahaan marka ka hadlo iyo dee ileen waxaan ahay xildhibaan soo shaqaynayay ilaa 2 sano googo 7 bilood ilaa qiyaastii meelahaasi gaadhaysa. Inta anu ka arkay horta wada shaqayn fiican ayay leeyihiin xildhibaanada golaha deegaanku iyo maayarku.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa xildhibaan Maxamed Dayib Cabdulaahi oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo si gaara ugu warramayay telefishinka Horn Cable. Maxamed Suldaan iyo sawirqaade Aarido, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.